Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Arbaca, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka fuliyeen 124 weerar oo ay ku qaadeen Al-Shabaab iyo ISIS gooba ay ku sugnaayeen. Laakiin hadalkaas hadal culus oo weyn oo la yaab leh ayay ku dareen ciidamada Maraykanka ee weerarada ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warkan yaabka leh ee ay Soomaaliya ku sheegeen Maraykanka weerarada Soomaaliya ay ku fuliyeen? Isla qodobka waxaad ku maqli doontaa Turkiga oo diyaaradiisa F-16 ay weeraro ka fuliyeen gudaha Soomaaliya xalay. Haddaba sida ay weerarada u dhaceen iyo goobaha ay ku qaadeen diyaaradahan casriga ah ee dhowaan la keenay Soomaaliya ayaanu isla eegi doonaa, iyo taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya Odowaa oo xilkii wareejiyey iyo caleemasaarkii xafladda xil wareejinta oo aan iyana warbixin idinkaga hayno. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonto saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay ka muuqato inuu ku jahwareeray eedeymaha iyo fadeexadaha issoo taraya ee kasoo dhexbaxaya faylka Jeffrey Epstein oo in badan magaciisa lagu soo celceliyey, isagoo lagu eedeeyey ilmo yar oo 13 jir ah inuu kufsaday, ilmihina geeri in nolol aan meel lagu egeyn xilligaa uu kufsaday lagu eedeeyey, ayaa iyana si weyn loo hadalhayaa. Laakiin Trump ayaa isku dayaya in sheekadii Soomaaliya iyo aflagaadadii Ilhaan iyo Soomaaliya uu meesha keeno, laakiin markan way shaqayn laada. Faylkii Jeffrey Epstein 3 milyan oo ceebaha ayaa soo baxbaxaya subax kasta, qayb baa lasoo saaraya. Hal mar baa la wada fasaxay, laakiin dadkii maa maalinba qayb soo saaranaya sidii raashin baqaar ugu jiro oo kale. Sheeko cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo ka furmaya dalka Cumaan maalinta Jimcaha ah. Maxaa diiday in Turkiga lagu qabto, Ankara ay ka furmaan? Ayana akhbaar yaable ayaan idinkaga haya Iiraan oo tallaabo cajiiba qaaday. Ugu dambeyn waxaanu isla eegi doonaa wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi, Sayful Islaam, sidii loo dilay oo lagu dilay magaalo ku taalla galbeedka dalka Libiya, xuduudda Algeria u dhow. Qodobada iyo kuwa kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka muuqata inuu aada ugu wareersan yahay faylka Jeffrey Epstein, fadeexooyinka soo baxaya iyo warbaahintii oo shaqo ka dhigatay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda u ololeynaya, sharxayana inaysan macquul ahayn in markan kadib Donald Trump uu kursiga kusii fadhiyo. Khiyaano, fadeexo, dembiyo waaweyn ayaa Trump lagu eedeeyey oo ay ku jirto in uu ku xadgudbay ilmo yar. Macquul maahan, bay leeyihiin, caqli ahaan in Aqalka Cad uu sii fadhiyo qof ku eedeysan inuu caruur kufsaday. Hal mar Trump waxaa ku dhacday musiibo meel uga baxa uu garan laaya. Soomaalidu wuxuu iska saarnaa ka hor inta faylka wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay fasixin, waqti badan buu iska saarnaa. Laakiin ugu dambeyn wax lama filaana hal mar ku dhacay Trump, in uu tegay jasiiradda Jeffrey Epstein, Epstein Island, inuu tegay oo ah meesha hadda adduunka loogu hadalhayo un badan yahay, jasiiradda fadeexada Jeffrey Epstein. Trump wuxuu ku noqday cudur uu ka baxsan layahay, daawona u la'yahay. Laakiin Trump sida lagu yaqaanay waxa uu khatar ku yahay diversion wax la dhaho, in mowduuc socday uu hal mar gediyo, uu trick isticmaalo, uu dadka qaso. Waxa uu isku dayay in sheekadii Soomaaliya uu soo celiyo. Waxa uu soo tweet gareeyey sawir uu leeyahay: "Soomaaliya wax ma ka qaban kartaa Ilhaan Cumar dalkeeda, homelandkeeda ama meesha ay ka soo jeeda ee baaba'san?" Ciidamada Maraykanka oo duqeynaya meelahaasi ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay: "Wax ma ka qaban karaysaa?" Laakiin dadkii commentiyada u galay ee ka falceliyey Waagii hore hadday asaga taageeri jireen, Ilhaan cayn jireen, hadda isagaa laleeyahay: adiga ilmihii yaraa ceebtoodii cadaalad ma lagaaga helay? Dembiga aad gashay ma lagaa guday? Jeffrey Epstein waraysi laga qaaday ayaa waxa uu isna sheegay bani aadam uu la kulmay qofka ugu xun, xubin qiimale inaysan ku jirin jirkiisa. Wuxuu ku sheegay Donald Trump inuu yahay. Waa macnaha shaydaankii weynaa ka cudubilaysta Trump. Jeffrey Epstein nin uu ka yaabo waay. Wuxuu leeyahay macnaha shakhsiga bini aadam ugu liita ee aan la kulmay, wuxuu leeyahay waa Donald Trump. La socodda Jeffrey Epstein cod waxaa la soo daayay, ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Aljazeera iyo BBC la soo geliyey. Ninka la dhaho Putin waxaa lasoo Jeffrey Epstein laga arkay faylkiisa ama feerarka 3da milyan ah, madaxweynaha Ruushka Putin ah ku jiro. Laakiin Putin waxaa la waayey hal cayb iyo fadeexo uu Jeffrey Epstein ku helay. Macnaha intuu tegey kama duubanin madaxweynaha Ruushka Putin, waayo Putin aad buu isu ilaaliyey. Jeffrey Epstein dhinac kastuu ka maray, intuu ka maray, intuu ka maray, sidii uu kusoo xareysan lahaa Putin, laakiin wuu isdhowray. Laakiin madaxda Carabta, Imaaraadka iyo kuwa kale, Sacuudiga qaar ka mida, wixii oo dhan waa lasoo xareystay, waa ku jiraan faylka magacooda. Laakiin Putin isku day unbaa ku jiro, waa socon weyse. BBC daa si wanaagsan u sharaxday. Macnaha waxay leedahay faylkaas Putin waa laga heli waayey ceebihiis, laakiin magaciisaa ku jiro. Mar kale Putin qofka uu yahay ayaa muujisay hogaamiye aan ciyaar ciyaar u soconin, baashaal aan u soconin, u socda inuu soo saaro waddan iska ilaalin kara cadowga ayaa meesha laga fahmay. Waay Ilhaan Cumar Trump waxay ku noqotay cudur Jeffrey Epstein aan ka yareen oo Trump ku dhacay, cid ka daaweysaa la la'yahay. Markuu arkaba wuxuu leeyahay tan wax laga qabto, mar wuxuu leeyahay hala soo xiro, mar wuxuu leeyahay waa tuug, mar wuxuu leeyahay waa maaragtay qaladay ku imaada Maraykan. Wixii oo dhan way socon laadahay. Ayadana dadki isaga uu tarxiilay ee uu ka saaray Minnesota, gobollo kale ha geeyey, ayay ka daba tegaysaa. Kuwa uu ku dhegan yahay ayay leedahay qalad ayay u xireen ICE-ka, ciidanka immigrationka Maraykanka. Haddii af Soomaali magaca ICE laftigiisa loo bedelo, ma ahan in kelmadda ice ay u dhiganto barafka caadiga, laakiin markay ice la bedelo baraf ay noqonaysaa. Laakiin lagama wado ciidamada Maraykanka ee immigrationka in baraf loo yaqaano ee annaga ICE-kan baraf idinku bedelayna. Waxay leedahay ciidamada barafka Maraykanka waxay ku eedeynaysaa inay dembiye ka geystaan gudaha Minnesota. Waaya saaxiibada qiimiga lo, qaybtaa markaynu meesha u gudubno jahwareerka Donald Trump haysta, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijkeena aroornimo saake. Waxaa soo baxday xalay in la dilay wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii 42 sano Libiya ka talinayay ee isagana xilka laga tuuray, la dilay. Sayful Islaam waa mid ka mid ilmihii ka haray Khadaafi, ciyaalkiisii qaaraa la dilay, inta badan waa la dilay. Wuxuu ahaa wiilkii haray, macnaha wiilashii haray ayuu ka mid ahaa ciyaalkii Khadaafi. Xalay waxaa warbaahin soo gashay in Sayful Islaam lagu dilay magaalo ku taalo galbeedka Libiya ee loo yaqaana Zintan. Waa magaalo u dhow xuduudda dalka Algeria. Sida ay warbixintu sheegayso, waxaa dilay nin hubaysan. Xafiiska Sayful Islaam ayaa warbixinta bixinaya. Xaafadiisa ayaa loogu soo galay. Waxaa la sheegay xilligaa ka hor inay doodeen shan nin. Saddex ka mida shantii, mid ka mida ayaa xabad ku furay, oo shantii labaa baxday, saddexaa soo hartay. Gurigiisaa loogu soo galay. Sayful Islaam bartaas ayaa lagu dilay. Dhowaanaha wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu muuqata dalka Liibiya, waxaana dad badan ay aaminsanaayeen in Sayful Islaam uu noqon karo hogaamiyaha mustaqbalka Liibiya. Xilliga la dilayey Sayful Islaam waxay da'diisu ahayd 53 sano. Si kastaba ha noqotee, dilka Sayful Islaam waxay mar kale muujinaysaa in weli dalka Liibiya uusan ammaan ahayn, reer Mucamar al Khadaafina aysan weli ka ammaan qabin dakano iyo ciil dadka reer Liibiya ay u qabaan. Mucamar al Khadaafi kadib Liibiya ma hagaagin, oo fawdo iyo qas iyo dhibaato ayaa ka dhacday. Khayraadka dalka Liibiyana Imaaraadka iyo Turki iyo wadamo kale ayaa ku tartamaya. Laakiin Khadaafi isaga waxaa lagu eedeynaya inuu qeyb ka ahaa fowdadii ka dhacday Liibiya, waayo dhowr iyo 40 sano ayuu Liibiya iska dul fadhiyey. Wanaag kasta uu hogaamiyaha Afrikaanka sameeyo waxaa la sheegay inuu isaga burburiyo. Khadaafi wanaag badan ayuu Liibiya gaarsiiyey.
Laakiin sabab ayuu u ahaa burburkii Libiya gaaray, kadib markii dadkii uu caburiyey, cadow badan u sameeyey, wadamada Talyaaniga, Faransiiska uu aaminay, uu hubkiisii iyo awooddii Libiya uusan dhisin, dadkii reer Libiya isagii qoyskiisa ay ku takrifaleen. Wixii ay qabteen, wixii ay baabi'iyeen waa ay isla egyihiin. Weliba waxay baabi'iyeen ayaa badan, waayo Libiya markii dadku ay mudaaharaadeen, Khadaafi systemkii amniga waddanka ma wareejinin, wuu issii adkay, weliba isagoo dadka reer Libiya caayay. Waxaa la xasuustaa inuu ku sheegay baraanbare iyo dooli inay yihiin dadka reer Libiya. Wiilkiisa hadda la dilayna, Sayful Islaam, Allah u naxariistee, intuu telefishinka soo istaagay habeenkii aabihii lagu kacay ayuu xitaa Soomaalida u gafay. Intuu sidaa gacanta u taagay ayuu wuxuu yidhi: "Haddaad sidan ku socotaan," mudaharaadyaasha ayuu la hadlayaa, "sida Soomaaliya ayaa idiin dambaynayso." Waxaa dhacday gacantii Soomaaliya uu ku sheegay uu taagtaagay in laga jaray markii dambe oo fartii laga gooyey. Soomaalida Ilaaha iska wato, qofkii afka ku taagay, qofkii dhibaatay, qofkii ka joogi waay, sida Trump oo kalea ku dhacday. Meelaan la aqoonin junuud baaba iska ilaashata meeshan, meelaan la aqoon baa looga soo baxay. Waaya saaxiibada qiimiga low, intaa ayaynu uga gudbaynaa dilkii loo geystay wiilkii Mucamar al Khadaafi, Sayful Islaam, iyo qodobkii ka horreeyay. Intaynu gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo, aynu ku yaraa hakano. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adiga caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. La xiriir macadka Abubakar Sidiiq, waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya weerarada ka fulinayay ayaa sheegay in ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya 124 weerar oo ay sheegeen inay weeraradaasi ku beegsadeen Al-Shabaab iyo ISIS. Laakiin waxa ay ciidamada Maraykanka weerarada fulinaya ay sheegeen in 124-kaas weerar oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay uga dan lahaayeen inay ku difaacdaan keliya iyaga amnigooda. Waxa ay leeyihiin ma ahayn mid Soomaaliya loogu danaynayo. Macnaheedu waxa ay tahay Soomaaliya Maraykanka dana istraatiijiya ayay ka leeyihiin. Waxa ay aaminsan yihiin Soomaaliya oo ay kooxahani la wareegaan in iyaga halis ay ku tahay. Keliya sidaa maahan. Soomaaliya waxa ay isbuuc Maraykanka waxa ay isbuucan qirteen in Soomaaliya khayraad dabiiciya oo fara badan inuu ku jiro, oo uu ka mid yahay gaaska dareeraha ah, macdan oo ay sheegeen in dhaqaalo badan iyo mid ganacsi uu ku jiro. Warbaahinta Business Insider oo arrintan soo qaadatay ayaa sheegtay in Maraykanka danaha uu ka leeyahay Soomaaliya markan aysan qarsoonayn. Laakiin waxaa lama filaan iyo la yaab noqotay in Maraykanku uu sheegay in 124-kaas weerar ee gudaha Soomaaliya laga fuliyey in ay danahooda ku difaacanayeen, iyadoo markii horena Soomaaliya Maraykanka uu sheegi jiray in weerarada Maraykanka uu ka fulinayay gudaha Soomaaliya ay tahay mid dadka Soomaalida lagu caawinayo, kooxaha argixisadana looga badbaadinayo. Dhanka kale, maantay waxaa calaamasaar uu ka dhacay magaalada Muqdisho ayna ku kala wareegayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo xilka wareejiyey iyo Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ay si qurux badan u dhacday xafladaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celiyey xilka dhowaan, laakiin hadda waxaa muuqata in mar kale xilkii uu wareejiyey. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada kama soo bixin.
Odowa halkaa khudbad ayuu ka jeediyey, waxa uuna sheegay in muddo dheer ama muddo dhowr jeera oo xilkan qabtay inuu hadda ku faraxsan yahay howshii oo socotay wax weyn ay ka qabteen in uu ku wareejiyo xilkan taliyaha cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa xil wareejinta iyo munaasabadda xafladda goobjoogka ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxay ahayd xaflad si wanaagsan u dhacday, waxaana xil wareejintan ay dhacday xilli Maraykanka ay ka fuliyeen weeraro isaxiga gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, xalay waxaa shalay weeraro fulisay, sida ay warbaahinta qorayso, diyaaradda F-16 oo ka mid ah diyaaradihii Turkiga ay Soomaaliya keeneen dhowaan. Waxaana la sheegay weeraradan inay ka dhaceen meel aan ka fogeyn gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in lagu beegsanayay Shabaab iyo kooxaha kale ee dhibaatada ku haya dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay weeraro noocan oo kale ah dowladda Turkiga gudaha dalka Soomaaliya ay ka fuliso. Xil wareejintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo ciidamada AMISOM qaar ka mida, gaar ahaan taliyaha ciidamada Uganda, uu sheegay in ciidamada Uganda ay ka baxayaan Soomaaliya dhowaan, Maraykankana in badan oo ka mid a dhaqaalihii Soomaaliya uu siinayey laga jaray. Isbedelo waaweyn ayaa gudaha Soomaaliya iyo dunida o dhanna ka dhacaya. Qaybta iyo barnaamijka iyo qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo maantay. Waxaa ka furmaya dalka Cumaan maalinta Jimcaha wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee arrimaha nuclearka dalka Iiraan iyo in laga baaqsado suurtagalnimada dagaal dhex maro Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa wadahadalladan si wanaagsan usoo abaabulay kana soo shaqeeyey dalka Turkiga, madaxweynaheeda Erdogan, oo Iiraan iyo Maraykanka keenay in ay wada ogolaadaan in miiska wadahadallada ay iskugu yimaadaan. Iiraan waxay ku guulaystay inay meesha ka saarto digdigtii iyo diidistii wadahadallada Maraykanka uu diidanaa in laga wada hadlo arrimaha nuclearka iyo guud ahaan dagaal lagu qaaday Iiraan oo laga baaqsado. Waxaana arrinta lagu eedeeyey inay hoos ka waday Israa'iil iyo maamulka Netanyahu guud ahaan. Haddaba wadahadalladan Jimcaha dhacaya warbixin yaable ayaa ku dhex jirto oo aan rabno inaanu dul istaagno. Iiraan waxay diiday dalkii sababta u ahaa in wadahadalladan uu dhaco in lagu qabto wadahadallada maalinta Jimcaha, waa dalka Turkiga. Magaalada Ankara inay ka dhacdo wadahadallada Iiraan way diiday. Turkigana saaxiib ay la tahay, waxayna maalmahan sheegaysa inay Turki aaminayso, cidda keliya ay aaminaysa inay Turki tahay. Maxay ku diiday marka Iiraan? Laba sabab oo waaweyn ayay khubaradu leeyihiin waa ay ku diiday in Ankara ay ka dhacaan wadahadallada. Tan koowaad, waxay leedahay Ankara waxay ka tirsan tahay NATO, oo iyada Maraykanka isbahaysiga difaaca NATO ayay qayb ka tahay. Sidaa darteed ma aamini karno in mas-uuliyiin sare oo Iiraaniyiin ah Ankara ay ka degaan xilligaas iyo in xitaa wadahadallada ay ka dhacaan. Labo, waxay leedahay saldhig weyn ayuu Maraykanka ku leeyahay Turkiga. Saa darteed again ma rabto in Iiraan ay wadahadalladu ka dhacaan. Maxay Cumaan ku doorbida? Lama garan karo. Maalinta Jimcaha ah Cumaan ayuu ka dhacayaa wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladan waxaa jiro cid aan ku faraxsanayn, waana Israa'iil. Turkiga isaga waxaa ka go-an meel kasta wadahadallada ka dhaco in Iiraan iyo Maraykan ay isku soo dhawaadaan. Ma dhici karaysaa in Iiraan iyo Turkiga hoos ay iskala socdaan oo xitaa wadahadalladan inay Cumaan ka dhacaan Turkiga wax ka ogyahay? Waa sida loo badinayo. Netanyahu iyo kooxdiisana waxay ku tahay dharbaaxo kulul oo adag, waayo Netanyahu wuxuu rabay in dagaal kale la galo oo dacwadii ku socotay laga mashquulo oo siyaasadda gudaha Israa'iilna ay isagu malab iyo baraf u noqoto, si macaan ugu socoto. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subaxnimo Arbaca waa inagantaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.